Wasiirka hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo waraysi gaara siiyey muuqbaahiyaha Ariel TV, ayaa taageero lixaadle u muujiyey socdaal madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegey Imaaraadka, wuxuuna sheegay inay tahay guul u soo hoyatay qaranka Somaliland.
Safarka madaxweynaha ee dowladda Imaaraadku ay martiqaadka rasmiga u samaysay arrin wanaagsan oo Somaliland iyo arrimihii siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamka iyo ka Carabtaba wax weyn u taraya. Sideedabana dee markaad muwaadin tahay ee dalkaaga jeceshahay, had iyo jeer waxa dalkaaga u soo kordho waad ku farxaysaa. Hawshii iyo soo dhoweyntii iyo xidhiidhka iyo waxyaabaha dambe aynu rajaynayno ee aynu filayno inaynu sii xoojinaba waa runtii wax aad iyo aad loogu farxo, waana taageersanaya, waana soo dhoweynaya.
Wasiir hore mudane Cali Xasan Mareexaan ayaa sheegay in heshiisyadii xukuumaddoodu la gashay Imaaraadka ay ahaayeen kuwo la mahadiyey, islamarkaasina waxa uu jawaabay siyaasiyiinta sida adag u mucaaradayay heshiisyadii xukuumaddii hore la gashay Imaaraadka.
Xidhiidhkan Imaaraadka markii aanu ka shaqaynaynay 16-kii iyo 17-kii xilliyada ilaa 15-kii, 2015-kii, 16-kii, 17-kii, in dowladaha Carabta oo inaga xidhnaa aynu xidhiidhkooda xoogaysto oo aynu saaxiiba ku yeelanaabaa runtii ujeeddadu ahayd. Way jireen dad markaa aad iyo aad iyo aad ugu qaylinayay oo si u dhadhan xumeynayay oo u arkayay in bohol la iska tuurayo oo qaarkood ay lahayn dalkiiba waa la xaraashayaa. Inkastoo aan kuwii oo qaar badan arko imka sacab nagu dhaga barjaysiiyey oo aanu makhaayadaha ka fadhiyi kari weyno oo aad u taageero oo digtaa iyo damtaa haya, haddana waxaa shalay iyo maanta qofka maaragtay mas-uulka in carabkiisu isu ekaadaa waa fiicanoo aanu noqon sidii muuqaagu dhowr jeer hadba midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, hadday sidii heestii oo kale noqoto ma fiicna. Laakiin dee taarikhdaa kala markhaati furayso, taarikhdu imika waxay noo sheegaysaa wixii nalagu xajiimeynayay inay ahayd wax saxa oo aynu maanta leenahay saaxiibo la isku hadlayn karo oo xidhiidhkeenna Carabta iyo kuwa arrimaha dibaddaba dariiq adag fiican u ah. Sideedabana dowladuhu mas-uuliyadda saarani waxa weeyaan inay dalka horumariyaan, xidhiidh u sameeyaan, saaxiibba ku soo xidhaan, arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda xoojiyaan, danaha dalka ka shaqeeyaan. Marka dowladda markaa lagu wareejiye ee iyana markaa gacanta ku qabaysaana iyana ay halkii kasii ambaqaado oo sii kordhiso. Iminkana dee tii baa socoto oo runtii waa dee waa aragtaan sida ay shalay madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Waana waxaa inagu khasbayaa waxa weeye wax kale maahee, waxaynu haysanaa dal iyo dad iyo ummad ee weliba dal meel istaraatiijiya ku yaalla. Marka waxaa cid kasta oo intaynu inagu u baahan nahay inay in ka badan bay inooga baahi badan yihiin. Marka waxaan runtii aad baan u taageersanahay, waana soo dhoweynayaa, waana tallaabooyin fiican oo madaxweynuhu qaaday. Halkaa in loogala sii dhowaadana dhowaan ku talinayaa howlaha la sii wado.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.